Taliyayaasha booliska qaybahooda kala duwan, guddoomiyaasha xaafadaha, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinayaa ciidanka amnigu shaqada ballaaran oo ay ka qabteen magaalada, isla markaana iyagoo howlgalka sugaya ay ku soo qabteen dhallinyarada halkan joogta. Waan ognahay nolosha bini'aadanka waxaa furow ah amniga, ciidamada ammaanku shaqada ay ka hayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dadka halkan fadhiya. Baryahan waxaa soo bilaabatay cudurro meelo kale ka jiray. Maxaa la dariskaa marna ku dayo, marna ku diin, marna ka darnow. Waxaan maqmaqlaynaa magaalada waxaa ka bilowday kooxa hubaysan, ciyaal faycale ama ciyaal weero, wixii la doona ha la yidhaahdo. Waana Soomaalida waxay tidhahdaa dabkii muslin shido, munaafiq shido, muslim baa u gubtaa. Shaqadaas marka hadday bilaabato, ciidamada ammaanku xaq u leeyihiin inay tallaabo ka qaadaan. Ciddii marka lagu qabto waxay wajahaysaa ciqaab u dhiganta dembigay gashay. Dowladda iyo hay-adaha amniguna marna aqbali mayaan in magaaladan foodo la geliyo, haba yaraate. Sumaddaa doonti lahaw, inay habeenkaa doonta ha ku dhalo. Ciddii amniga khalkhal gelisa, ciidamadu ammaanku waxay amar u qabaan tallaabo ka qaadaan. Haddaad seef soo qaadatid oo ducana gabdhaha ku dhibaataysid oo ducana hooyadan ku dhibaataysid oo aad soo qaadatid toorrey, waa lagu dilaya. Saasoo ma ogidin? Haddaad qarisidna waxaad tahay qariye, waxaad la dembi tahay kuwa xaafadda jooga oo adiguna la mid. Waa inaad sheegtid oo amni qaybad ka qaadatid. Waxaa laga yaabaa idinka qayb idin ka mida inaysan maxay ahayday ku jirin, waa dhici kartaa. Qayb idinka idinka midana ciidamadu raad bay hayaana, waa idinku jiraan oo kuwaas gaar bay noqon doonaan. Laakiin haddaad qarisid, adiguna waxaad la mid noqonaysaa kuwa dembiga galay. Waa dabkii munaafiqsido, mu'min baa ku gubta, soo ma amus baa ku gubta. Ha noqonina marka intiina fiicani inta xun oo qashinkaa oo drop outka oo daroogada isticmaala oo dadka baarta inaad qarisaan. Haddaad qarisidoo lagu soo qabto, hadda ciqaab baa noqonaysa. Diyaar marka ma u tihiin intiina fiican amni ka shaqaysaan? Diyaar ma u tihiin? Haddeeraa waxaa imaanaya hooyooyinkeedii aabbayaasheenu masaajid buu ka soo baxayoo welibu ahay, waxaa shaqayn mayaa. Magaaladan amni baa laga rabaa. Amniguna inuu cayaar ku imaado maaha. Haddaa amniga shidaysid, adna waa lagu shidaynaya, saasoo maaha? Haddaad shidaysid, haddaa qof waa lagu dilaya, haddaad qof dhibaataysid waa lagu dhibaataynaya. Marka inta idinkana la dhibaatayn, ummaddana ha dhibaataynina. Ciidamada ammaanka ha la shaqeeya. Waalidiintana waxaa halka baa uga dirayaa inay ka warqabaan oo ciyaalkooda ilaashadaan. Haddii
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.